Galmudug oo dhanba waa xaafad ka mid a Xamar. Eg hadda reer Puntland oo kale markii loo hambalyeynayo oo laleeyahay maalinta Puntland, shacabkooda magaalada magaala lagu wada nool yahay. Galmudug wax la dhahaa ma jiraan, waa xaafadda Madiino oo kalea. Galmudug waa 19-ka degmo ee Xamar. Tusaale, weligaa miyaa aragtay maamul loo dabaaldegayo oo dadkii diyaarad lagu gurayo? Dadku xagee ku nool yihiin? Dad caana kuma noola miyaa? Baalka Xamar baa laga socdaa. Marka waa xaafad ka mid a Xamar weeye. Wax Galmudug la dhahaa ma jirto, wax Galmudug la dhahaa ma jirto. Qof caana kuma noola, meel la seexan karo maaha, meel lagu nagaadi karo maaha, meel la degan yahay maaha. Waa dad dhan oo reer Galmudug oo diyaarad lagu soo rara. Ka war, waa diyaarad, waa qaxooti Xamar ku nool. Waxaa madaxweyne u ah kaa Galmaax baa madaxweyne u ah. Qoorqoor kaa Galmaax buu hoos tagaa. Macaa Qoorqoor baa kaa Galmaax hoos taga. Qoorqoor galatiisa homelessa guri baa wuxuu uga kerisan yahay Qoorqoor Xamar. Mbay baa inii sheegaya, miyaa aragtay reer Puntland? Ilahay baan ku dhaarshay, reer Puntland, reer Somaliland, miyaa aragtay diyaarad ku soo socdo, diyaarado oo Xamar intaan shaashada iyaga raac jirto? Haddaan idinku celinaya, waa xaafad ka mida Galmaax baana madaxweyne ka ah. Qoorqoor wuxuu hoos tagaa kaa madaxweynaha ee Galmaax buu hoos tagaa Qoorqoor. Wariyaha macaa madaxweynihiiba waxaa lagu guray diyaarad. Dhuusamareeb baa loo socdaa, Dhuusamareeb, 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 kulli diyaaradaa lagu soo wada qaaday, gebigooda diyaarad lagu soo wada qaaday. Maamulka meedan degdeganayn, dad caana kuma noola, dad ma joogaan miya? Meel lagu degaan karo maaha miya? Maamul qaxootiya weeye Galmudug, waa qaxooti weeye. Maamulka Galmudug waa qaxooti, maamul ma aha, waa refugee state. Galmudug magaca waa laga bedelay, waa refugee state. Kulligooda qaxooti. Diyaarad baa loo dalbay Mareexaanka, diyaarad baa loo dalbay Habargidirta, diyaarad baa loo dalbay Shiikhaashi, diyaarad baa loo dalbay Murursadii, diyaarad baa loo dalbay madaxweynihii diyaarad buu soo qaatay. Gebigoodaba Dhuusamareeb baa la tegey. Dhuusamareeb baan sinar arka, waa afar qabcadood wey. Dhahar, Dhahar baa ka weyn, waaba afar qabcadoodba. Kulli Xamar bay dhisteen, kulli Xamar bay dhisteen. Una kaale Xamar, una kaale Xamar. Waxaan maqli jiray mama xun wey, u mahmaahi maayo, mamahada ka jaraya. Waxaan maqli jiray intay guriga kale dhisayso ayaa gurigeedu qurmaa. Mamaha lama soo qaaday, mamaha xun wey, laakiin intay guri kale dhisayso ayaa gurigeedu qurmaa. Intay Xamar lahayd, Xamar, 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 Dhuusamareeb maanta hotel biyo laga cabo ma leh. Ninkii Calisaki ah meeshii buu tegey, Shalmaan buu waayey. Shalmaan biyo qadhaar baa laga dhergiyey. Calisaki biyo qadhaar buu ka dhergiyey. Ninkii Calisaki ah hadda isagoo shubanbiyood qab soo noqonaya, shubanbiyood. Hadda Calisaki oo shubanbiyood qaba baa loo geenay Habar Jeclo la guraya biyo qadhaadh. War xitaa mooyo saxa male wallaahi. Ba hadda kor ka soo duuba car challenge-ga kala wakaas. Haddaa xiniya leedihiin challenge-gan ah daroonka cargala oo ma kor ka soo duuba. Reer Galmudugow, way u dhammaatay meeshani. Maamul maaha, waa prank. Intaa marka intaa kaga imaado, intaasi waa xaqiiqati, anu xaqiiqa ma qarin karo. Okay, sugaan bool ini tuure, sugaan bool ini tuure, sugaan bool ini tuure. Qosolka refugee state magaca cusub waa qaadateen, maamulka qaxootiga waa qaadateen, oohinta general waa qaldan tahay, waa degdegtay. Qosolka refugee state waa qaadateen oo waa refugee state, refugee state way. Qosolka waa qaadateen. Oohinta general waa qaldan tahay. Qosolka hadday ay qaxooti yihiin dadkaasi oy Xamarti warsangeliyaan, Faransan jooga, maalinta aan rabo inaan u dabaaldego degaankayga waa tegi karaa, diyaarad waa qaadan karaa. Waa wal isla raaca. Intaa magaan ka tago, Ogaadeen baan u gelayaa, Ogaadeen baan u gelayaa maanta. Marka maanta meelo badan baan gelayaa. Anaa hadda Calikey weligee miyaa aragtay? Aniga maanta Puntland waa ammaanaya. Aniga maanta reer Puntland hamida ku ammaanaya ee reer Somaliland waxaan ku ammaanayaa wadaniyad bay leeyihiin. Dad gaajoonaya baa Galmudug ka socda. Kulli 2000 baa la siiyey, 2000. Weligaa ma aragtay nin 2000 iyo tigidka laga bixiyey? Hadda waxaa ooyayey, muxuu ahaa, Milodho Cali Sola, Cali Sola miyaa la ooyayey? Aniga laga tegay, 2000 layma siin, 2000, kulli 2000 baa la siiyey. Ka war, waxaani kama dhabka ma aha, kulli dhabka ma aha. Dhammaan dhallinyarada reer Galmudug ee diyaaradda la saaray lacag bay qaadanayaan si ay ugu dabaaldegaan deegaankooda. Kama aha kuwa reer Puntland jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, ee shacabku soo baxaya ee inkastoo futada farlaysa gelinaya xitaa waxaasoo dhan unba qalad qaldanayd mooyaane, sida kale soo baxeen waa good. Somaliland markay dabaaldegaya si good ay u dabaaldegeen, laakiin kuwan hadda kulli, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag bay soo wada qaateen kulli, lacag $2000. Nin baahani gob maaha. Ma deegaanka ka dhalatay baa $2000 qaadanaysa? Waa $2000. Qaar baa ooyaya, qaar baa xagga soo fadhiya. Aniga Galmudug waa ka yaaba. Midda kale, maada reer ma dhisataan meeshan, ma dhisataan Dhuusamareeb.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhuusamareeb degmooyinka yaryarkaa wallaahi ka qurux badan. Hal dabaq bay leedahay, dabaqaa nin Mareexaana leh. Gebigood hal dabaq bay leedahay. Magaalo dhan hal siiro iyo hal dabaq leh. Population Dhuusamareeb baa lay sheegay 10,000 baa ku nool, 10,000 baa ku nool Dhuusamareeb. Markaasaa lala ka dhigayaa cidda hageesadeeya. Waxaa loo dabaaldegaya markaa eegtid waa wax ebera, waa dhul saxaraa, waa dhul cidlaa, infrastructure male, deegaan male. Meesha 20,000 baa ku nool. Maxaa isu xijinaysaan? Waxan maxaa isu xijinaysaan? Waxa kharashka ka baxaya maa deegaan ku qabsataan? Nin wax dhistay baa dabaaldegaa. Anigoo aan dowlad lahayn oo xayraan ah oo degmada Dhexar ka soo jeeda, oo xayraan ah oo degmada Dhexar ka soo jeeda, ayaa waxaan ku yidhi deegaankaygu dhisan yahay. Dhahar iyo hadda Dhuusamareeb, Dhahar baa weyn. Maamul goboleedna weli ma gaarin. Haddaan wax macmacaya, haddaan wax wadaa. 15 sana maamul goboleed ahayd. Caasimadaadii maalin lama boqon karo, maalin lama tegi karo. Shuban biyood ku dhacaya ummadii oo dhan, dhallinyaradii xaggaas soo shuban biyood ku wada dhacaya. Biyo saxa, biyo mooye saxa male. Reer Galmudug oo sida isu dhaama. Galmudug Mareexaan baa iskale leeg, Mareexaan baa ku xidhay. Saamaynta maxaa u yeelayaan dhahaa oo Ogaadeenka saqiiriyey? Ilaa waa Mareexaanka. Habar Gidir baanu haystaa. Aniga dadka ma kala aqaan moogta. Waxaan waddada maraya ee cidda geesiga iyo calays waa reer Galmudug, cidda geesiga iyo wallaahi waa Mareexaan. Galmudug Mareexaan baa iskale. Haddeerna waa inii sheegay, loog bay ku xiran tahay Ramlo hadday noqoto, hadday war diyaarada dhan oo VIP ah qaabka waxa weeye loo soo dhoway xitaa waa ka yaabay. Intaa marka intaa kaga tago Mareexaanka, Mareexaana waxaan ku leeyahay laandheerayaal baatiin meeshan idinkaa iskale. Waa inii hambalyaynayaa 14 Agosto. Waxaan u hambalyaynayaa beesha Mareexaan. Waxaa ii soo haray Murursade. Murursade si xun baa la yeelay. Caydiid bay caayeen. Qof Murursadaa lama casumin, qof Murursadaa, hal qof oo Murursadaa lama casumin. Habargidir waxay ku leeyihiin Caydiid bay caayeen, miidiya ka caayeen. Bal Habargidir qabyaaladda inay baratay, waxay taagan yihiin hal qof oo bahalkiiya oo Murursadaa ma soo geli karo. Diyaarad xitaa lama dalbin. Wixii Habargidiraayo, wixii Mareexaan halkaas mareen. Nimanka godomaha baarlamaanka ku fadhiya ee Murursade xitaa maanta waa la bahdilay. Waxay taagan yihiin Caydiid bay naga caayeen. Qoorqoor baa taagan, Caydiid bay waxaa caydeen. Ka war bal dhibaatada dadka haysata eega. Miya aragteen qof caan oo hadda Murursada oo la keenay diyaarad Murursada? Miya aragteen? Saddex reer baa maamulka iska leh. Maamulka waxaa iska leh Habargidir oo madaxweynaha ah, madaxweyne ku-xigeenka oo waxa weeye Mareexaana, gudoomiyaha baarlamaanka oo bahalkiya. Diyaarad Mareexaana waa haysaan, diyaarad Habargidira waa haysaan. Weeris diyaarad Murursadaa? Weeris diyaarad Murursadaa? Marka waaye meel alla kululaa dee maanta waxyaaba badan baan wadaay. Isaaq iyo Habargidir loo soo socdaa, wax badan baan wadaay. Kuleylkan kuleylkan waa gubtay, waa gubtay. Kuleylkan muxuu ahaa maanta? Waxbay maka karinayaa. Kuleylkan muxuu ahaa? Maxaa ka sameeya? Kuleyl bay haye, kuleyl bay haye. Wallah waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Okay, Murursadow waa layla bahdilay. Nimankii Hiraab ahaa waxay ka xanaaqeen sababta aad niman Majeerteena intaa ugu tagteen. Qabshaxsanada waa tuu u tegey mid Majeerteen oo public figure ah. Wareeyihiinna waa tuu Juxa u tegey oo yidhi Caydiid qaabku u dhintay si kale ka sheegay oo ka dhigay nin fulaya. Sidaa laadligeed ayaa laynii diiday inaa Galmudug tagtaan. Diyaaradda Mareexaan waa haysaan. Alla Mareexaan ku laandheeraysana, alla wuxuu laandheeraysana. Murursada kala adi Mareexaan. Mareexaan waa niman qable. Mareexaan qab iyo kibir bay u dhasheen. Waa nimanka cudurkii Daarooda weeye. Curadkii Hawiye waa la bahdilay. Curadkii Daarooda meel baa ku xaragoonaya. Waa farqiga u dhexeeya waxa weye curadka Daarood iyo curadka waxa weeye Hawiye. Curadka Daarood diyaarad baa loo soo engeeraya oo la odhanaya kaalaya, sawir nala gala, kaalaya, nooca mira ina kama maarano. Cudurka Hawiyena block baa la wada saaray. Curadka Hawiye block baa lagu wada qabtay. Wixii Murursaday caan ahaa block baa lagu qabtay. Qoorqoor baa block ku qabtay. Ma shaqeeyaan. Waa ina ka nacay. Salaam baa inii taagay. Anaa marka inii hambalyanaya Murursadow si aan share out idinku sameeyo oo dadka idinka gado, si aan ummadda inii xasuusiyo. Anaa igu baxsada maanta. Nin Soomaaliyaana, Soomaalida maanta ay shaqaynaysaa. Haddana Murursado u hiilinayn maanta yaan u hiilinaya. Murursadow, ilmaadeerayaal ee tashada, tashada. Habargeer waa inii banaarta. Intaan kaga tegaya arrinka kale xoog gala inii hayaa. Nimanka Isaaqa waa artay iyo Galmudug inay caadis u leefleefaan, oo nimankan reer Galmudugna xafladooda markii la gaaro Isaaqa waa u tagaan, calanka kuwana calankay qaataan Isaaqu, laakiin halkaas waa isku bareeyeen ama reer Somaliland. Sababtu maxay tahay? Isaaq waddan baan nahay bay dhahaan. Waxay u hambalyeynayaan maamul goboleed ka mida waddanka kale ay leeyihin waa ka go'nay, iyagoo u abaalgudaya inay maalintooda u dabaaldegeen. Habargidir waa nala shaqaynaysaa. Nimanka caadiga baraanku uga dhigeen, iyagu ma fahansana, laakiin Waddan dhan wuxuu ku leeyahay waa u abaalgudaynaa, maalintayadii bay noo dhiseen, maalintayadii bay noo camireen haddaanu nahay reer Somaliland. Annaguna maalinta Habargidir waa same. Marka Habargidir iyo Allah, Habargidir maxay garac tahay? Allah nimanku, Allah nimanku, Allah nimanku bilaysana caadi bay nolosha ugu qabteen. Isma fahansana hadda nimankani. Ma waddan dhan baa tahay? Ma hadda ma Jabuuti ba weligaa miyaa aragtay Jabuuti oo u hambalyeynaysaa ee Galmudug? Ma Jabuuti iyo Puntland u hambalyeynaysaa aragtay oo walaale? Araga Jabuuti oo maalin intay yimaadeen madaxweynaha yidhi waxaan u hambalyeynaya ama shacabkooda Puntland baan imanayna, ma jirto. Waa waddan Soomaaliya u hambalyeynaya, 26 Mayga u hambalyeynaya. Somaliland Habargidir baraan ka dhigtay, caadi baraan kuga dhigtay, nolosha ku qabatay. Cidda geesiga iyo galgashaha aroos waagay Dhuusamareeb Dayax Dalnuurshe ee inuu tago waa loo diiday. Cali Saki baa la geeyey. Ismaaciil Aarkaa la rabaa in Dhuusamareeb loo shido, iyagoo sheekhaalnimo ku eryaaya. Beni nii sheegi maayo. Cali Saki baa waxaa looga yeedhay oo nin Isaaq oo Habar Jecla baa waxaa looga yeedhay Hargeysa si uu Ismaaciil Aarkay isagu ay u shidaan Dhuusamareeb. Wallaahi Dayax waa loo diiday. Cali Saki baa Xamar looga yeedhay. Dayaxan Xamar ku qabsaa la yidhi. Ka war, waa Dhuusamareeb magaalada madaxda ninka tegi waayey, sidee buu ugu dabaaldegaa Xamar? Sidee buu Xamar ugu dabaaldegaa? Bal Dayaxo, ma waxaa maanta rabtaa inaad Xamar maamulka Galmudug uga hambaliyeysid adigoo Dhuusamareeb lagu diiday? Ninka ragga waa inuu ficil yeeshaa. Ficilkana doofaarkana bilaa ficil baa lagu cadaabayay. Nin ragga haddaad tahay, Dayaxow, ha u hambalyeyn hana u dabaaldegin. Nin ragga iska dhig. Ismaaciil Aarku inuu Hargeysa tago, baashi tago oo halka loo camiro oo lacag la siiyo, adigana lagu dhaho xaggan tag, inaadan waa waalecas. Aad baan uga xumaa sheekhaalnimadaa lagugu diiday baan u malaynaya. Aad bay Isaaqa u jecel yihiin, moogtahay nimankani aad bay u jecel yihiin. Cali Saki waxaa la siiyey $12,000. Ka war, $12,000 waa ingeer. $12,000 baa Cali Saki la siiyey siduu Hargeysa uga soo duulo iyo waqooyiga halkaa u tago. Magaaladii buu tegey marka Dhuusamareeb. Muxuu soo arkay Cali Saki Dhuusamareeb markuu tegey? Reer